Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkeennii iyo warbixinadeennii taxanaha ahaa ee marxaladda dalka Yukrein iyo dagaalada sii kordhaya. Ninba meeshuu u dhumaa wadda ayaa ka jirta, ayay horay Soomaalida u tiri. Hadda dowladda Ruushka ayaa iyana ballan qaaday in ay cadaabi doonto saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Yukrein. Koox ka socota dowladda dalka Ruushka oo la yiraahdo Guddiga Baaritaanada Dembiyada ka dhacay dalka Yukrein ayaa tegey gudaha dalka Yukrein, iyagoo ka tegey wadanka Ruushka. Waxa ay baarayaan falalka guraacan ee ay ku kaceen militariga dalka Yukrein ee markaasi loo geystay dadka Ruushiyaanka ah ama Raashiyaanka ah, iyo sidoo kaleeto saaxiibada la dagaalamaya dowladda Yukrein ee si gaara gobolada Luhansk iyo Donetsk ku nool intuba. Durbaba waxaa la warinayaa 1000 fal dembiyeed oo aad u liito in ay sameeyeen ciidamada dowladda Yukrein, sida ay wararku sheegayaan. Si gaara guddigan oo IC loo soo gaabiyo, lagana soo gaabiyey Investigative Committee amaba guddiga baaritaanka, ayaa sheegaya in durbaba ay heleen ku dhowaad 1000 kiis oo faldembiyeedya, kuwaas oo ay geysteen ciidamada dowladda Yukrein, kana geysteen gobollo ku taala dalka Yukrein iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale. Waxaa la warinayaa in ka badan 1000 dembi oo kuwa dagaalka ah in ay galeen ciidamada dowladda Yukrein, iminkana la raadinayo askarta ka mas-uulka ahayd iyo tallaabada laga qaadayo. Waxaa laleeyahay waxay dileen ciidamada dowladda Yukrein dad shacaba oo aanay waxba galabsan, iyagoo ku urinaya in Raashiya ay taageerayaan. Ruushka oo taageerta ayaa dembi weyn ka ah imika gudaha dalka Yukrein, waxaana ay sheegayaan ciidamada dowladda Ruushku in ay cadaaladda hor keeni doonaan sarkaal walba oo u dhashay dalka Yukrein oo markaasi gumaadkaas lagu eedayo ama lagu helo. Sida guddiga laga soo xigtay, waxay yidhaahdeen: "Waxaan ogaanay dhibaato jirta oo aad u adag iyo gumaad in uu ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay Kiyef, Poltava, Nikolaev, Kharkov, Vinnytsia iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Sumy magaalada la yiraahdo." Dhammaantoodba halkaasi waxaa la sheegay in maxaabiis dowladda Ruushka laga qabsaday, inkastoo lagu dhibaateeyey, laakiin haddana markii dambe loo celiyey. Hadda waxaa xogo badan sheegay dadkii maxaabiista ahaa ee ay Yukrein fasaxday oo iyadana ay dad ku bedelatay. Ilaha waxa ay sheegayaan in ciidamada Yukrein ay geysteen faldembiyadyo iyo falal kale oo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyaga oo caradooda isuga geynaya amaba ka tusaale qaadanaya sida dowladda Ruushka ay u gumaaday ee ay dhibaato uga geysatay. In ka badan, sida la wariyey, 81% ciidamada dowladda Ruushka ayaa iyaguna sidoo kaleeto tallaabo adag ka geystay gudaha dalka Yukrein. Dagaalada dhacaya iyo ciidamada isduqeynaya iyo falalka dembiyeedyada la xiriira ee ay labada dhinac isku eedeynayaan ayaa xadkiisii dhaafay. Dowladda Yukrein dhowaantan waxaa sheegtay in maxkamadda dembiyada adduunka ee loo soo gaabiyo markaasi ICC ay markaasi ay geysay dacwooyin kala duwan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Yukrein oo Mikhail la yiraahdo ayaa isaguna sheegaya in waxa ka dhacay dalka Yukrein ay tahay Waxa uu ciqaabteeda maro Madaxweyne Vladimir Putin. Labada dhinacba dagaalkii oo sii socda ayay haddana dhinaca kale waxaa la wadaa wadahadallo aan nuxur badan lahayn oo xaaladda ugu sii dari kara. Kooxaha ka dagaalama dalka Ukraine ee iyaguna mucaaradka ah, dhinaca Ruushkana taabacsan ee la yidhaahdo DPR ayaa iyaguna sheegaya in 100kii maalin ee lasoo dhaafay ay soo ogaadeen khasaaraha ciidamada dowladda Ukraine gaaray iyo inta huba ay rideen. Waxaana arrintu ay kaga sii daraysaa in xaaladda dagaal iyo dhibaatooyinka ay Ukraine hadda ku hayaan dagaaladu ay tahay mid qiyaasta ka fog. Meelaha qaar waxaa lagu arkayaa ciidamada dowladda Ruushka oo gaadiidkooda dagaalka wata, laakiin markaaad aragto sida ay u ekaadeen gaadiidka dagaalka ee ay wataan ciidamada dowladda Ruushku ayaad naftaadu qancaysa. Inkastoo ereyga Z caanay ku tahay dowladda Ruushka, micnihiisu uu yahay xarafka alifbetikalka ee af Ingiriisiga ugu dambeeya, dagaalkan uu ka dhigan yahay kii ugu dambeeyey ee markaas lagu qaaday Ukraine, iyadoo mar dambena Raashiya welwelka ah in laga soo weeraro dhinaca Ukraine meel ay ku hubsanaysa. Haddana waxaad arkaysaa baabuurtaas oo daxalaystay, islamarkaana qabowga dhacaya iyo marxaladda dagaalka culeyska uu leeyahay midabkoodii uu bedelamay. Sida oo ay tahayna, kaarayaasha ciidamada dowladda Ukraine ayaa iyaguna dhibaato taasi lamida soo gaartay. Muuqaal sawir uu soo qaaday telefishinka Aljaziira ayaa waxaa muuqanaya gaadiid weyn oo ay leedahay oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Ruushka oo lagu soo daabulayo kaarayaal dhibaato gaartay oo la doonayo in dib loo habayo. Hadda dagaalka waxa uu gaaray meel aad u qaraar oo waxaad moodaa in bariga dalka Ukraine la iskala tilaabayo, koonfurtii waqooyi barina magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ayay Raashiya hadda gacanta ku dhigaysa. Laakiin dhinaca kalena ciidamada dowladda Ukraine ayaa iyaguna u muuqda kuwo si weyn u dadaalay oo ka hor istaagay dowladda Ruushka guulo degdega ay gaadho iyo sidoo kaleeto in jurbaba ay cagta mariso ciidamada dowladda wadanka Ukraine. Dagaallo xoog leh ayaa dhacaya, magaalooyinkii waaweynaana ciidda ayaa lagu diray oo qaarkood xitaa shimbiruhu ma dulmaraan markaad daawato muuqaalada laga soo qaaday. Daarihii aadka u quruxda badnaa ayaa dumay oo markaaad daawato amaad magaalooyinkaas sawirada laga soo qaadaya aad aragta ayaad moodaa meel sunaami ay ku dhacday. Hubka sida ba'an wax u gumaada midba kan ka daran yahay ayay Raashiyaanku adeegsanayaan, maadaama dowladda Ukraine ba ay hub ka helayso reer galbeedka. Yukraintii beri ahayd lafdhabarta dhaqaalaha iyo qamadiga dunida ayaa maanta qaxootiya, iyadoo dagaaladu iyo weerarada Ruushkana ay yihiin kuwa aan abaalgud lahayn. Hadda magaalooyinkii iyo dhulkii miyiga ahaa midna ma badbaadin oo cagta ayaa martay, culeyskana waa uu sii batay. Qof walba hogaamiyaasha caalamka ka mida ee Ukraine soo booqdaana ilmada ayuu jilba jabsanayaa, waxaana niyadiisa ka baxaysa inaan Raashiya dambe lagu hadal celin. Waxa uu arkayaa wixii Ukraine ku arkay waxay ahaayeen iyo waxaan la malaysan karin.